Nicholas Berlanga oo qaabilsanaha Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre oo ka wada hadlay khadka internetka ee video conference ayaa ka wada hadlay xorriyatul qowlka, madax bannaanida saxaafadda xorta ah iyo sidii beesha caalamka ay Soomaaliya uga taageeri lahaayeen ka hortagga cudurka safmarka ah ee COVID-19. Ambassador Nicholas ayaa sheegay in xarigga wariyaasha iyo la dagaalanka madax bannaanida hadalka aysan noqon doonin cudur kaloo safmar ah, sida uu hadalka u dhigay. Dhaliishu waa qayb ka mid ah geedi socodka dimuqraadiyadda. Xannibaadda xorriyatul qowlka ma noqon karo cudur kale oo safmar ah haddii wariyaasha ay xogta khaldaan. Xabsiga iyo xannibaaddu ma ahan tallaabadii ku habboonayd, ayuu yidhi Nicholas Berlanga. Hadalka Nicholas Berlanga ayaa ku soo aadaya xilli 14-kii bishan dowladda Soomaaliya ay xabsiga u taxaabtay wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ah tafaftiraha warbaahinta Goobjoog Media Group, iyada oo dowladdu aysan si toos ah uga hadlin xarigga wariye Cabdicasiis Gurbiye oo 18-kii Abriil lagu sii daayay damaanad. 2-dii Abriil 2020, hay'adda NISA ayaa barteeda Twitter-ka waxa ay ku soo qortay hadal u muuqday hanjabaad oo ka dhan ah wariye Haaruun Macruuf oo ka tirsan warbaahinta VOA laanteeda afka Soomaaliga, waxaana NISA ay qoraalkeeda ku sheegtay in shakhsi ka tirsan dowladda uusan wax xog ah sii karin wariyahaasi. Dowladda Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxa ay garoomada ciyaaraha ka mamnuucday warbaahinta Goobjoog Media Group oo ka mid ah warbaahinada madaxa bannaan ee dalka, mana jirto sabab ay dowladdu ku sheegtay in warbaahintaasi looga joojiyo garoomada ay ka tabinaysay ciyaaraha si ay ugu adeegto bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed. Dhanka kale, ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee loo yaqaan Haramcad, ayaa 20-kii Abriil 2020 waxa ay magaalada Muqdisho jirdil ugu geysteen wariyaal ka shaqaynayay warbaahinta Shabeelle, kuwaasi oo ku sii jeeday hoygooda, waxaana wariyaasha lagu haystay bandow ay dowladdu soo rogtay oo habeenkii ah, kaasi oo horay taliska boolisku ay u sheegeen in bandowgaasi uusan saameyn ku yeelan doonin saxaafadda iyo shaqadeeda. 29-kii Maaj 2020, wariyaal ka tirsan warbaahinta Goobjoog oo ku guda jiray howlo shaqo ayaa waxaa is-hortaag ku sameeyey ciidan ka tirsan dowladda, kuwaasi oo kala wareegay qalabkii ay ku howlgalayeen, waxaana muddo saacadaha ay ku xayirnaayeen saldhig ciidan. Isla bishan 10-keedii waxaa hakad iyo qashqashaad la geliyey wariyaal ka tirsan Mustaqbal Raadiyo oo gudanayay howlahooda shaqo, waxaana xayiraad u geystay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ururada u dooda saxaafadda ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay walaac ka muujiyeen tacadiyada kala duwan ee loo geysanayo wariyaasha iyo sida ay xukuumadda Nabad iyo Nolol u maamulayso xogta. Waxaa haatan gacanta dowladda ku jira wariye Maxamed Cabdulwahaab Nuur Abuuja oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Muqdisho, waxaana in ka badan 40 cisho uu xiran yahay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waana qayb ka mid ah tacadiyada ay dowladda federaalka ah kula kacdo saxaafadda xorta ah. Dhinaca kale, waxaa sanad iyo maalmo u xiran xukuumadda Somaliland wariye Cabdimaalik Coldoon oo u ololeeya dadka baahiyaha gaarka ah qaba, iyada oo hay'adda caalamiga ah ee u dooda xuquuqda aadanaha ay ugu baaqeen Somaliland xorriyadiisa in dib loo siiyo wariye Coldoon. Inta badan wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa ka cabta inaysan awood u lahayn su'aalo weydiinta mas'uuliyiinta ka tirsan dowladda iyo in xafiisyada dowladdu ay soo diraan warar faafreeban. Cabdiweli Qorane, Goobjoog TV,